Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, galab wanaagsan. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: baabuurtii ugu horreysay gargaar ah ayay Israa'iil u fasaxday maanta inay toos u galaan Gaza. Imise gaari iyo ilaa hadda aan idila hadlayo loo gudbiyey Gaza? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idin hayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo soo saaray war ku saabsan xilliga ugu horreeya oo markaa maxaabiistooda ay la wareegi doonaan. Haddaba ma inta aanu imaan Trump ayuu boobsiinayaa Netanyahu? Haddaba sida ay wax u jiraan iyo xaalku meesha uu marayo, tafaasiisha wararkii ugu dambeeyay arrinkaana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbinayaa shaqaalaha caafimaadka ee marinka Gaza oo dalbanaya dad aada u fara badan oo shaqaalahooda isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal oo Israa'iil ay xirtay in loo soo daayo, si baahida halkaa ka jirta ay markaa uga shaqeeyaan, dadka u daweeyaan. Tafaasiisha wararkii ugu dambeeyay arrinkaana waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan waxaan idiin hayaa nimankii Xuuti ahaa ayaa waxay u dhaaranayaan Israa'iil. Waxay leeyihiin: waxaad u xiisteen godadkii dhulka hoostiisa ku cararayseen maalmahan ayaan joojinay markii Gaza adigoo aad xabadda ka joojiseen, laakiin Lubnaana weerarteen. Ogaada, waan idiin imaanaynaa. Waddan kasta oo Caraba ama Islaama haddaa weerartaan, waa idin dul taaganahay, leeyihiin. Warbaahintii Israa'iil oo aada uga hadlaysa arrinkaas oo dhahaysa: Allailahe, waa jabnay markii jabhad ay nacayrsanayso, noo hanjabayso. Haddaba sheekadaas oo aada u xiiso badan oo warbaahinta haysata saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinayn. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba galabta barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa gargaarkii baabuurtii aan kasoo sheekeeyey saakay, 400 oo baabuur oo Masar xaggeeda ka yimid oo dhankan Israa'iil ay markaa haysatay. Ma sii daysay mise waa sidee xaalkoodu? Maadaama dadku ay u baahan yihiin gargaar, isbitaalladu aanay haysan wax adeega oo ay ku shaqeeyaan, dhibaato fara badan ay halkaa ka jirtay, gargaarkana aada loogu baahnaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Israa'iil inay fasaxday gargaarkii. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, baabuur gargaar wadda ayaa la sheegay inay bilaabeen inay galaan gudaha marinka Gaza. Waa la fasaxay. Marka ilaa hadda 170 gaari ayaa gashaa la leeyahay. Markii hore 90, kadibna hadda waxay marayaan 170 gaari ayaa gudaha u gashay. Marka maalinkii sida la qorsheeyey ilaa 600 oo maaragtay shaaxinaada ama baabuurtan gargaarka wadda ayaa loogu talagalay inay galaan, dhowr meel inay ka galaan macbar kala duwan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa inay arrintani marka ay tahay tallaabo wanaagsan oo reer Gaza ay aada u soo dhaweynayaan gargaarkii in maaragtay loo fasaxayo oo la gelinayo. Marka gargaarkan iyo howlahan oo dhan marka Israa'iil waxaa leeyahay waxa uu ku jiraa heshiiska ayuu qayb ka yahay in markaa hawshaa la qabto. Qaybta ugu horeysa heshiiska waxa waaye in maxaabiista la sii daayo, xabad joojin iyo gargaarka in la geliyo. Qaybahaas waa hal package, waa hal group, hal qayb oo isku xiran waa heshiiska hadda la gaaray waayo. Kan kale cidda maamulaysa iyo hubka sida looga dhigayo iyo taasna waa qayb kale, waa loo gudbi doonaa, laakiin hadda qaybtan ayaa la samaynayaa. Waayahay, marka hawshaasu marka halkaasay maree. Arrinkaas waa arrin aada runtii u fiican waaye, arrin wanaagsan waaye. U duceeya reer Gaza in Ilaahay uu maaragtay nabadda u siyaadiyo, gargaarka maaragtay u siyaadiyo, dib u dhisna ay helaan maaragtay guryihii ka burburay. Marka in meeshooda ay ku nagaadaan ayaa wax weyn ahaa leey. Nimankan waxaa la rabay in la barakiciyo, dhulkooda la qaato, u fiirsada, in la laayo, in maaragtay maxaabiista xoog looga soo furto. Wixii oo dhan 2 sano Israa'iil way u shaqeyn waayeen. Adduunka oo dhan hadduu isu tago oo inay wax kuu dhimaan ay isku damcaan, waxba kuuma dhimi karaan ilaa Ilaahay xaggiisa inay wax kaaga yimaadaan.
Hadday wax ku siiyaan damcaanna ma ku siin karaan ilaa Ilaahay inuu ku sii maahan. Marka waa xadiiskii, waa ogtihiin. Marka nimanka kanu wax kastaa lagu sameeyey, way soo taagan yihiin, dhulkooda kama tegin. Hadda guryihii oo burbursanay dib ugu soo noqonayaan. Nin walba gurigiisoo burbursanoo agta ka dhigsanayaa, teendha yaruu dhisanayaa, meeshaana deganuu leeyahay. Maalin waana loo dhisi doonaa, dhulkeena kama baxayna taagiyin. Marka dadkaasu waa dadka ugu ad adagaa la sheegay adduunka hadda inay yihiin, ugu dulqaadka badan Falastiiniyiinta inay yihiin. Waaya, dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa in berito subaxii maxaabiista oo dhan lasoo dayn doono. Warbaahinta ayay war u gudbiyeen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, xukuumadda Israa'iil ayaa sheegtay inay bilaaban doonto howlaha lagu sii deynayo maxaabiista aroorta subaxa Isniinta ah ee nagu soo aadan. Afhayeenka xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay in howlgalka lagu sii deynayo maxaabiista laga haysto Israa'iil ee marinka Gaza ku jirta ay bilaaban doonto subaxa hore ee Isniinta ah, halkaa oo markaa lasii dayn doono hal mar in la sii daayo Israa'iil ay doonayso 20-ka nool sida la leeyahay, iyadoo sidoo kale lagu xijin doono markii 20-ka lasii daayo 28-ka kale ee dhintay lafahooda in markaa iyana lasii dayn doono. Waay, marka waxay leeyihiin berito aroortii fajarka salaada subax Isniinta ah ayaa maxaabiisteena nala siinayaa, maxaabiistoodaa la siinayaa, wixii lafaha iyo waxaasna waa loo soo aruurinayaa, waa loo raacinayaa intay qaadataba. Inkastoo Xamaas ay hore u sheegeen, yidhahdeen kuwa lafaha waxaa laga yaabaa inay waqti qaataan, maadaama qaarkood guryo ay ku dumeen, loo baahan yahay in shubkii iyo dhagaxaantii dul saareen laga qaado, kadib loo soo diyaariyo, la keeno. Marka iyagu marka 20-ka nool iyo wixii la heli karaa la siinayaa. Saasaa marka hadda hawsha ku socotaa la leeyahay. Dhanka kale marka waxaa la leeyahay iyaguna waxaa war soo saaray hay-adaha caafimaadka ee Gaza. Waxay leeyihiin dhakhaatiir fara badan iyo kalkaaliyaal caafimaad oo Israa'iil ay naga xirataa jira, waana loo baahan yahay. Maanta dhibaatadii isbitaaladii wixii ka taagnaa way taagan yihiin. Marka ha laku soo daro dadka naloo soo daynayo ee Israa'iil ay ogolaatay inay soo dayso kawaadirtii dibiga ama shaqaalihii caafimaadka hana loo soo daayay leeyihiin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada ayana laga qoray, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa codsanaysa in la sii daayo sida ugu dhaqsaha badan dadkii ka shaqaynayay howlaha caafimaadka. Haddaba mudiirka wasaaradda caafimaadka, ninka la yidhaahdo Adoctor Muniir Albarash, ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera inay waayeen muddadii dagaaladani ay socdeen 1700 oo dhakhtar. Sidoo kale waxay waayeen dadkii ka shaqaynayay dhinaca caafimaadka 150 la taliyaal waaweyn ah oo dhinaca caafimaadka ah. Waxaana uu sheegay inay hadda doonayaan dhammaan shaqaalahaasi caafimaadka sida ugu dhaqsiha badan in loogu daro safqada oo loo soo daayo. U fiirsada, marka dadka marka waa in la sii daayaa laleeyahay. Dhanka kale, 17,000 oo qof oo 5,000 ay caruur yihiin ayay wasaaradda caafimaadka Gaza waxay leedahay waxay u baahan yihiin caafimaad deg dega in dibadda loogu qaado. Dadkaana waa in hadda la qaadaa. Xabad joojintan iyo waxaan laga faa'iidaystaa. Waa dad xanuunsanaya, gudaha waxba looga qaban karin. Ilaa 17,000 oo qof oo 5,000 ay caruur yihiin, marka waa in dadka iyaguna la qaadaa ay leeyihiin. Dhanka kale, Gaza xaalkeedu waa iska degan yahay. Maalinkii saddexaad wax dhibaataa oo jira male, duqaymo iyo waxaasi ma jiraan, inkastoo weli burburka markii la qaado cagaf cagaftu ay qaado weli dad dhintay laga soo saarayo. 100 qof ku dhowaad ayaa shalay ilaa maantay lasoo saaray. Dadkaasu waxaa la sheegay inay guryo ku burbureen oo hadda meydadkoodii lasoo helay oo lasoo saarayo. Dadkii dib ayay usoo noqonayaan, markaa nin walba meeshuu kusoo noqonaya, inkastoo magaalada la sheegay inay aada u burburtay oo magaaladu ay Israa'iiliyiintu si arxandarro ah ay u burburiyeen. Qadar xayeysiisa kadib, sheekada ugu xiisaha badan ayaa noo soo socota. Xuutiga hadal uu jeediyey oo qabsaday warbaahinta, gaar ahaan kuwa Israa'iil. Haddaba Xuutiga arrintiias uu ka hadlay oo arrin aada u yaab badana ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Galabnimo waa galabnimo Axada, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkaanu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeka la yaab leh oo qabsatay warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar xun ku qaaday Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Waxay burburisay meelo ay hanti taalay, weliba katarabiilada iyo cagaf-cagafka iyo meelo badan oo ay yaaleen oo ayay iska burburisay. Macnaha duqayntii Gaza ayaa joogsatay, halkaana intay yimaadeen maxaa carab ma carab ku dhaamay nagta ka saartay sheekadii. Marka waa la qayliyey, Lubnaan waa qaylisay, maxay tahay saan, maxaa waaye Israa'iil duqayntii ugu cusleeday ku wixii bama oo diyaaradaha ku rakibnaa oo Gaza inay kusii daayeen la rabay halkaa kusii daayeen. Wax iska dhicinaya dib ma leh. Markaasaa waxaa dhacay nimankii Xuutigaa soo hadlay. Xuutiga markuu iyagu warkooda waa cadyahay, waxay yidhahdeen: "Dhegaysta, maalmahan waa nasateen, godadkii aa u xiisteenay dheh, godadkii dhulka hoostiisa aa ku carari jirteen markaan drones-ka iyo gantaalaha idinku soo weerarno, alla alla, alaabtii aa u xiisteen soo maaha, waa isugu kaana miday dheh naga Gaza iyo Lubnaan iyo waddan Carabeed iyo waddan Islaama haddaa weerartaan, annaguna nagta idinka saarayna. Markaa sheekadaasaa keenteen, Gazaan ka joojinay, meeshaasaa aadaysaan, dadkaa masaakiinta Carabtaa laynaysaan Lubnaan, waxaas idinka yeeli maynin." Hadalkiia inta lasoo qaaday warbaahintii ay ka hadashay ayaa kuwa Israa'iil loo gudbiyey. Markaasaa Israiil waxay leeyihin: "Waa jabnay, inaan jabnay waxaan ku ogaanay," dheheen, "jabhad Yaman joogtaa noo hanjabaysa," dheheen, "jabhad Yaman joogta noo hanjabaysa." Beentoodna waa ma dhihi karna, waxay nagu sameeyeen aan naqaana, airport-aday xirayaan, haddayna soo weeraraan godadkaan ku cararaynaa, waa runtood, cid wax ka qaban kartana lama arkay dheheen. Marka nimankanu niman caadi ma adi tuso. Haddaba jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo ka mid ah warbaahinta ka hadlaysa sheekadan cajiibka ayaa waxay leedahay: kadib markii weerar culus Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan ayaa hogaamiye ka tirsan Xuutiyiintu waxa uu soo saaray digniin, isagoo sheegay in Israa'iiliyiinta ay doonayaan inay ku laabtaan godadkii dhulka hoostiisa. War hooy joogow le, waxaad u xiisteen godadka dhulka hoostiisa inaad gashaan, haddaa idinku bilaabayna ole, mar kale Lubnaan haddaa u celisaan nagtaa idinka saarayna. Marka hore annaga Gaza soomaaliya, hadda Lubnaana noogu jirteen dheh, dad aad layn kartaan male. Marka nimanka Xuutiga waa niman banaanka soo dhigta, waa bareerahooda waa cadyahay, hebel calankiisu banaanku ku muto maqli jirta. Nimankaasu niman naxaa ma ah, waxaa rabtaa sameynaya, laakiin haddaa ku xadgudubtaa dad muslimiina iyo dad Caraba nagtaa idinka saarayna. Marka waa u xiisteena, taasaa marka ay soo qaadanaya warbaahinta. Waxay leeyihin dadkii jabhadiya waxayna leedahay waxaa u xiisteen godadkii dhulka hoostiisa, war waa jabnay dheheen. Yahuuddii oo qiranaysa inay jabeen, sheeko yaabla waay. Haddaba barnaamijkeenii qodobka ayaa ugu dambeeyey. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii barnaamijkii subaxnimo ee saakay oo warbixino aada u xiiso badan ku jireen. Inta daawatay way daawatay, intaan daawanna way daawan doonaan. Haddaba intaan mar kale kulmayno iyo barnaamij kale oo cusub, haddii Alla idmo, iyo wixii soo kordhay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.